Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada saaxiibada jananka ku xiran. Saaxiibada jananka ku xiran, qeybihii jaceylka waxaan galnay, jeceyl xigmado xul ah ayaan galnay. Sidee baa loogu daadin karaa gabar hadday tahay, hadday wiil tahay, yacni iyo qaabka jeceyl looga oysiiyo qofka aad rabtid inaad soo dabtid. Hadda qeybaha muxuu ku saabsan marka qof inuu daacad yahay iyo ini kale. Daacadi ma hingooto, waa sax, daacadu ma hingooto. Haddaa nin uu ku dhaho lambarka waa ku rabaa, uu ku dhaho lambarkaa qaat, uu kusoo wacaynin, waa ku rabaa, uu ku leeyahay lambarka saa uu kusoo wacaynin. Laakiin qofka waxaa la rabaa inuu ku xariiriyo, karkar noqdo oo adig waxyaalo badan u sheegto, tuugta maa la rabaa. Marka jaceylka daacadda kaasaa la yidhaahdaa, inuu tuugtamo qofka daacad u yahay. Kan kalena waxaa waaye waaba iska dareemaya insha Allahu. Marka cashirkan ku ogaan doonaa. Marka wuxuu leeyahay jeceyl, maa macnaa jeceyl? Jeceyl uu leeyahay marka waa xigmadihii, qeybihii xigmadahan galnay. Marka saaxiibada jananka ku xiran, mar alle markuu idin soo galo subscribe noo saara, like, commentiga, share. Haddaa jananka soo booqanayna, loogadaas weyn oo guduudan Cabdi Ooji qaabkaas soo gelina insha Allah, casharada inuu kusoo baxayin. Lambar 1 waxaan leeyahay, marnaba ha ka quusan waxa aad si dhab ah u rabto. Way adag tahay, uu yidhaahday, in lagu sugo, laakiin waxaa ka sii daran inaad ka shalaydo. Bal fiiri meeshaas, bal meeshaas, bal fiiri. Wuxuu yidhaahday lambar 1, marnaba ha ka quusan waxa aad sida dhab ah aad u rabto. Way adag tahay in lagu sugo, laakiin waxaa ka sii daran inaad ka shalayto. Lambar 2, goortii aad aqbasho qof, waxaad aqbashay wixii ay horay u soo mareen oo dhan, sidaa darteeda dib u soo gacan nahaati waay, usoo gacan haad waay, usoo gacan haan u adeegeyso adigoo si gacan usoo yani. Jaceylka ciyaar ciyaar ma ahan. Jaceylka qof kor qof ka jeclaada, qofna waxaa waaye wuu usoo bandhigtaa, isla markii waa isla jafaan, waxay isla falanqeeyaan. Laakiin korka jeclaasha dad aha u badan badanaa. Lambar 2, goortii aad aqbasho qof, waxaad aqbashay wixii ay hore u soo mareen oo dhan, sidaa darteeda dib ah u soo gocan nahayn waaye hanan u adeegeysid, adigoo dib usoo laabanaynin oo hadhow markii hore qaarta imaad aad boodaynin. Wixii qarash adaa lagaa rabaa haddaa boodid. Lambar 3, goortii aad naceebsato waxa kasta ay sameeyaan, waxay noqonayaan kuwo ka xanaajiyey. Haddaba ha gelin niyada waxa naceeb ah. Lambar 3, goortii aad naceebeysato wax kasta ay sameeyaan, waxay noqonayaan kuwo ka xanaajiyey. Haddaba geli niyada waxaa naceeb tahay, waxaa naceebhay. Markaasuu yidhaahday lambar 4, waa ku celina cashirkii ah. Lambar 4, argoosi ugu wanaagsan waa inaad horay u socoto, cafiso, iska ilowdo, kuna dadaasho inaad guulaysato. Marnaba ha siin qof qanacada ah inay ku daawadaan.
Adigoo dhibaatonaynin. Bal fiiri meeshaasi ah. Wuxuu leeyahay aargoosi ugu wanaagsan waa inaad horay u socoto, cafiso, iska ilowdo, kuna dadaasho inaad guulaysato. Marnaba ha isiin qof qanacada, qof qanacan, qanaacada qofka inaad qancisid ah inay ku daawadaan, inay ku daawowdo, ku daawadaan aa lagu yidhaahday, adigoo dhibaatoonaya in lagu arko. Maasha Allah. Marka la barko, marka uu leeyahay ka ahaa uu yidhaahday quursi ahaan waxa aad isay yidhaahday dhab ah u rabto, way adag tahay uu yidhaahday in la sugo, laakiin waxaa ka sii daran inaad ka shalayto. Lambar 2, goortii aad aqbasho qof, waxaad aqbashay wixii horay u soo mareen oo dhan. Sidaa darteeda dib ah u soo gacan haan uu yidhaahday u adkaysan. Lambar 3, goortii aad necebsato waxa kasto ay sameeyaan, waxay noqonayn kuwo ka xanaajinin. Haddaba ha gelin uu yidhaahday niyada waxa nooceyba ah. Lambar 4, aargoosi uu yidhaahday ugu wanaagsan waa inaad horay u socoto, cafisana, iska si loo galo. Marka next page, qaybta kale u gudbayna insha Allah. Lambar 5, 80% dadku waxay isku aamusiyaan uu yidhaahday xitaa tixa toolki ah, tixa toolki ah ay rabaan inay wax yidhaahdaan si ay ugu fogaadaan muran qof ay danaynayaan. Waa ku celinayaa meeshaas. Wuxuu leeyahay 105, lambar 5 waaye, 80% dadku ay isku aamusiin uu yidhaahday tixa kolkii ay rabaan inay wax yidhaahdaan si ay ugu fogaadaan muran qof ay danaynayaan uu yidhahday. Lambar 6, marnaba aad ah uu yidhahday ugu xidhaan uu yidhaahday qof qaali ah oo qaali ah, qof qaali ah, qaali, qof qaaci ama qaacid ah aysan iga iguna sidan oo kale dareemay, sababtoo ah jaceyl hal dhinac ah maskax ahaan ayuu ku baabi'in karaa. Lambar 6 waa ku celinayaa. Waxaan leeyahay marnabo aad ahaan ugu tixan qof uu yidhaahday qof qancid uu yidhaahday aysan ay iguna sidan uu yidhaahday oo kale dareeneen, sababtoo ah jaceyl hal dhinac ah maskax ahaan ayuu ku baahin karaa. Markaasuu yidhahday lambar 7, dadka kerin uu yidhaahday qarinkii ma rabaan inay runta maqlaan, sababtoo ah ma doonayno in dhalanteedo kale ah la burburiyo. Lambar wuxuu yidhaahday lambar 8, jaceylku waxba ma aha haddana uu yidhaahday ficil la socono uu yidhaahday aamintu waxba ma aha sawadahay uu yidhaahday. Marka wuxuu yidhahday lambar 8, marka qaabkaas waaye cadaynayaan uu yidhaahday dhalida la socon uu yidhaahday raali gelintu waxba Macno ah haddii aan isbeddel jirin waxba keeni mayso. Waa ku celina, waxaan ku celina lambar 8: jaceylku waxba ma ahan haddaan ficil la socon. Aamintu uu yidhaahday waxba ma aha haddaysan caddaynin dhalida uu yidhaahday la socoto raaligelintu waxba macno ah haddii aan isbeddel jirin. Marka saaxiibada jananku ku xiran, waxaan idinka rajaynaynaa mar alle markuu idin soo gaaro subscribe-ka, like-ka, subscribe-ka aad oga inaad soo dadaashiin insha Allahu, ood soo laba jabaartiin oo xilli xilli ka sii dambayso cashir qiiro leh uu noqdo insha Allahu. Cashirka jecel oohin ayaan soo diyaarinaa, hadduu Ilaah may dhihin ayaan soo dhigi doonaa. Marka qayb qayb hadda qaybtan kii hore ma dhammaanin, barbaan oogato waa wadan haddaan dhahna dhowr sano noqonaa kan. Markaan qayb cabaarka meesha xaraarad markaan mar waa idin sheega, waa idin hakina darta waa idin soo wadaa, laakiin jecel oohin ah, xaraarad leh, qurux badan, sharaf leh aa idin soo diyaarinaa. Marka idinkan waxaa idinka rajaynayaa inaad subscribe iyo like iyo commentiga iyo shareka inaad ka soo dhiibataan insha Allahu tacaala ayaan rajaynayaa, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka insha Allahu sidii hore aan u sheegnay, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, inaad soo dadaashiin, inaad soo dadaashiin ayaa idinka rajaynaa. Marka hal qof iyo laba qof noo gaarsiiya nambarada idinkugu jiro dhan cashirka waqtigaan soo gelinaa insha Allahu. Waxaan idinka rajaynaynaa 100% inaad kusoo dadaali doontaan, kasoo falcelin doontaan insha Allahu. Saaxiibada jananka waxaa waanda mahadsantihiin sidaad qaabkaad jananka ugu xirantihiin, 100% waa idinkaga mahad celine. Sidaas iyo si kasii fiican 100,000 oo subscribe in kasii badan idinka rajaynaa insha Allahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, isku noqod wanaagsan.